Siyaasi Saleebaan Ibraahim Maxamuud oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland kula nool magaalada Burco oo telefishinka caalamiga ee Somali News Hotel Kaafi waraysi gaara ku siinayay maanta ayaa waxa uu ka hadlay kulanka sida rasmiga ugu furmay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada qaranka. Waxaanuu siyaasigu ku baaqay in dowlad wadaaga lasoo dhiso si looga fogaado caqabadaha Somaliland ku xeeran. Waanka siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlayana.
Bismillahi raxmaani raxiim. Shirkan jaraa'id ee maanta aan ku qabtay Hotel Kaafi waxaan kaga hadlayaa oo aan ku hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi aqbalaadda uu aqbalay in labada xisbi qaran iyo xukuumaddu ay masiirka dalka iyo siyaasadda inay ka wada hadlaan, iyadoo maanta marxaladda dalka ay marayso xilligii xilligaas oo ay political crisis jiray, in maantana xaaladii oo kale uu dalku aad moodo inuu ku jiro, loona baahan yahay sidii marxuum Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweynihii xilligaasu uu u sameeyey political reformka ee uu iskugu soo dhoweeyey jinaaxyadii kala fogaa, dowlad wada jir ana uu soo dhisay. Maanta waxaa loo baahan yahay in political crisiskaas lagu sameeyo political reform oo la dejiyo siyaasadda, stability lagu soo celiyo, lana sameeyo dowlad ka kooban saddexda xisbi qaran. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa fikirkaas ah inuu dhiso dowlad ka kooban saddexda xisbi qaran, saddexda xisbi qaran oo ah jilayaasha siyaasadda ee qaranka Somaliland. Maanta haddii saddexdoodu ay go'aan ka wada gaadhaan siday usoo wada dhisi lahaayeen, oo madaxweynuhu odaygu yahay, ay u soo wada dhisi lahaayeen dowlad wada jir ah, marka ay dowladdaas soo dhisaanna ay lixda gobolba saddexdii musharax, labadii musharaxii laga guulaystay madaxweynuhu ay lixda gobolba maraan iyagoo wada jira oo ay dadka u sheegaan in siyaasaddii iyo khilaafaadkii la xalliyey lana dhisay dowlad midnimo qaran, waxa ay noqonaysaa taariikhda markii ugu horreysay ee waxa weeyaan beryahan dambe oo dhan Somaliland ay gaadho guul siyaasadeed oo deggan, isla markaana ay difaaci karto siyaasadaha geeska ee inagu xeeran iyo isbedelada ka socda, taasoo haddii aan loo midoobin oo saddexda xisbi qaran oo ajilayaasha siyaasadda aanay u midoobin oo aanay soo dhisin, aan la soo dhisin dowlad midnimo qaran, ay dhici karto in Somaliland wiiqanto. Mudane madaxweyne, waxaan kuugula talinaya inaad ku dhiirato fikirkaas ah dowladda midnimo qaran, taas oo stability policy ay ku iman karto, oo waxa weeyaan maanta jeegaan iyo jeegaan iyo jeegaandiid ayaa maanta dalkii haysta, labadaa fikradood ayaa ku loqlamaya. Marka in fikirkaasuna meesha ka bixi doono, jabhadaha samaysmayna ay soo xaroon doonaan, isla mar ahaantaana dadku uliya diirkeedu noqon doono. Taasuna waxay kuu noqon doontaa guul siyaasadeed oo aad gaadhay. Waxaana dowladnimada iyo nidaamka dowladnimona iyo sixir bararka iyo wax kasta oo jira waxa weeyaan waa laga raysan doonaa, waayo waxa weeyaan quluubta dadku haddii ay dhinac u wada jeesato awood ka weyni ma jirto.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.